Aad ii soo jeedisay dukumentikooga waa kuwaas. Waxaan u gudbin doonaa garsoorka Somaliland. Waxaan u baahanay caddaymahooga inaad keeni doonto garsoorka Somaliland. Waxaan og ogahay inaad mar kastaba mar kastood wax samaysay erge soo dirto. Abtiyaashana waxaan leeyahay ninkaa ergadiisa yaanay imanin. Waxaan ku kala baxaynaa insha Allahu garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland Cabdilaahi Abubakar ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Wasiir Cabdilaahi Abubakar ayaa sheegay inuu maxkamad la tiigsanayo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu hore eedeymo musuqmaasuq ugu jeediyey wasiirka. Wasiirka oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sidani sheegay.
Faysal waa jino, jinka haddaad maqasheen, jinku wuxuu maqlay hal kelmad, deedna 99 kelmadood buu ku daraa si uu dadka ugu maaragtay ugu jahwareeriyo. Marka runtii waa kelmad buu maqlay, 99 beenoodna waa ku daray. Waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto lamana helayo meel aan ku idhi anigu xisbiga Kulmiye waa argagixiso. 2014-kii ayaa markii kongareeska xisbiga xoogaa khilaaf yimid waan hadlay. Waxaan sheegay in xubno ka mid ah xukuumaddii wakhtigaas Yiraayo ay ku yihiin khatar ku yihiin xisbiga iyo Somaliland guud si guudba, taasoo fududaysay in ay xubno argagixisaah ay si fudud uga dhex shaqayn karaan Somaliland. Waxaad ogeydeen 2014-kii qaraxii ka dhacay Jabuuti ee ninka Turkiga lagu dilay, eedeysanayaal Somaliland laga xidhay baa jira oo loo gudbay dalka Jabuuti. Dhowaan uu madaxweynuhu ka hadlay. Markaa dhacdadaasi dhacdo jirta bay ahayd. Waxaa kaloon doonaya inaan u sheego Somaliland meel aan Kulmiye kaga baxayna taariikhda may jirin. 2015-kii kongareskii xisbiga waan ka qayb galay anigoo 4 cisho markaa jeelka ka sokeeyey. Markaa ma jirto hadduu caddayn hayo meelaan xisbiga Kulmiye kaga baxayna isagaa kolley sheegi doona. Faysal runtii wuxuu xalaashaday, sidaan hore u sheegay, hilibka dadka muslimiinta, halka inankiisii na uu xalaashaday dhiigga dadka muslimiinta. Ood ogtiin isagoo ka dagaalamaya Siiriya lagu dilay. Faysal waxaan leeyahay, haddaad argagixiso ka hadlayso, gurigaaga dhex taallaaye inaad gurigaaga ka hagaajiso ayay ku munaasib ahayd. Runtii Faysal waa namiimiye iyo dadka inuu dadka isku diro ayuu aada u jecel yahay. Xaaji Muuse Xirsi Abukar awowgey uu soo hadal qaaday. Horta Faysal waa lugooyo. Waxaad ogtihiin intuu qof uu lugooyey. Jamaal Al Xuseen baad ogeydeen, Cabdirashiid Xasan Mataan baad ogeydeen, Maxamed Rashiid baad ogeydeen, Cabdiraxmaan Cirri aad ogeydeen. Faysal waxaan leeyahay, odaganu nastex baanu ahaa. Haddaad wax taraysayna maantaynu arki lahayn maxsuulkaad ka soo saartay. Ujeeddadaad waxay ahayd inaad lacag ka qaaddo, aniguna waxaan kugu imi si reerka isku hayntiisa iyo wanaaggiisa aan uga shaqeeyo, laakiin ujeeddadeedu may ahayn inaan xumeeyo. Waana odagaygii, waalid baanu iga yahay, sharaf iyo qiimana runtii waa iga mudan yahay. Laba lacagtiina inaad doonaysay diiwaangelintu boqorshaagu ahaa, laakiin adigu wax wanaaga iyo sharaftoona ma lihid.